Sirdoonka Mossad oo markii ugu horreysay ka hadlay in Ismaaciil Qaani, taliyaha Quds Forces ee Iiraan, uu ayaga la shaqaysto. Haddaba maxay noqotay jawaabtooda? Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sa'ar oo sheegay in dhowaan safaarada ay ka furanayaan Lubnaan iyo Suuriya, xilli uu ku goodiyey marnaba inaysan gorgortan gelin buuraha Golan Heights. Sirdoonka Maraykanka oo dhageystay wadahadal dhex maray saraakiisha ugu sarreysa Iiraan, iyaga oo ka hadlaya waxyeelladii gaartay xarumahooda nukliyeerka kadib weerarkii Maraykanka, iyo Trump oo war soo saaray. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaasi. Haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiib muuqaalka si meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe dhaho haddii aad ku cusub tahay. Mahadsanida. Haddii aanu ku bilowno, sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo si weyn oo firfircoon kaalin uga qaatay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan ayaa hadda waxa ay soo saareen war-saxaafadeed rasmi ah, kaasoo ay kaga hadlayaan in taliyaha ciidanka Quds Forces Ismaaciil Qaani uu ayaga ka tirsan yahay, uuna yahay jaajuus iyaga u shaqeeya, kaasi oo ka dhex shaqeeya ciidanka Iiraan, iyada oo inta badan ay sirdoonka Mossad yihiin kuwo si firfircoon dagaalkii 12-kii maalmood uga shaqeeyey gudaha Iiraan, sidoo kalena xogahooda ay keentay in la bartilmaameedsado saraakiisha ciidanka Iiraan ugu sarraysay. Ayaa haddana dad badan oo gudaha Iiraan iyo dibaddaba ku sugan waxa ay farta ku godayeen sababta Ismaaciil Qaani uusan markaasi weerarada saraakiisha waxba ugu noqonin. Ninkan ayaa dad badan waxa ay aaminsan yihiin in uu yahay jaajuus ku dhex jira ciidanka Iiraan, kaasi oo la shaqaysta Israa'iil. Waxa uu ka badbaaday weeraro badan oo sirdoonka Mossad xogtooda ay siiyeen ciidanka cirka Israa'iil, kadibna duqaymo xoog leh ay ka geysteen oo ay dad muhiima ku dileen, sida hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah, oo xilligaasi la sheegay raggii ka agdhowaa ee maalinka uu la kulmayey inuu kow ka ahaa Ismaaciil Qaani. Dhinaca kale, waxaa jirtay markii dagaalka 12-kii beri ay Israa'iil ku qaaday gudaha Iiraan, saraakiishii iyagana la shirqoolay oo uu Salaami iyo Bageeri ay ka mid ahaayeen, uu asaguna markaasi qayb ka ahaa. Waxaana aad la isku weydiinayaa ninkan isaga meel kasta oo musiibo ka dhacdo oo ay Israa'iil dad ku disho madax ah ama markaasi saraakiila ama hogaamiyaal ah, asagana meeshaas uu yacni joogo, waay asaga markaa loo dili waayo? Saas la ajligeed dad badan oo gudaha Iiraan iyo dibaddaba ku sugan waxa ay la xiriirinayaan in Ismaaciil Qaani uu ka tirsan yahay sirdoonka Mossad, isagoo ah taliyaha Quds Forces ee ciidanka Iiraan. Haddaba maanta war rasmi ah ayay soo saartay sirdoonka Mossad, iyaga oo ku soo daabaceen warkooda rasmiga ah barahooda bulshada, waxaana ay sheegeen in marnaba Ismaaciil Qaani uusan qayb ka ahayn sirdoonnadooda. Mossad oo hadalka aad u koobtay waxay sheegtay in Ismaaciil Qaani aanu u ahayn basaas ka dhex shaqeeya gudaha Iiraan. Arrintaas ayaana haddana mawjado cusub ku furtay gudaha Iiraan, waxaana hadda bilaabmaya in qaar ka mid a saraakiisha oo uu ninkan ugu horreeyaba ay markaasi ka shakiyaan, maxaa yeelay waxa ay Israa'iil sidan ugu soo jawaabtay waqti xaadirkan waxay tahay in yacni culayska laga yareeyo ma aha Iiraan oo, laakiin Iiraan ayaa culays waxaa lagu saarayaa in xitaa ay suurtagal tahay in Ismaaciil Qaani uu qayb ka yahay sirdoonka Mossad. Dad badan ayaa hadalka ay soo qoreen Mossad oo war-saxaafadeedka kooban ah oo ay ku leeyihiin Ismaaciil Qaani inagu nagama tirsana, waxa ay u fasireen dhinaca kale. Waxay yidhaahdeen afka sirdoonka marka lagu eego wuxuu ka dhigan yahay waxa uu noqon karaa shaqaale annaga noo shaqeeya. Si kastaba ha noqoto ee Iiraan waxaa la qaqabtay dad kor u dhaafaya 700, kuwaasoo jaajuusiin ah sirdoonka Mossad, waxaana intooda badan ay yihiin Afghanistan, Kurdistan iyo sidoo kale markaa gudaha Iiraan dad markaasi u dhashay dalka Iiraan oo dhammaantood adeegsanayay qalabyo, sidoo kalena Drones isqarxinaya adeegsanayay, lana shaqaysanaya sirdoonka Mossad, una jaajuusaya xarumaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan ciidankeedu ay adeegsanayaan inta weerarada ay geysanayaan. Qodobkeenna haddii aanu intaa ku dhaafno, wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sa'ar oo goordhoweyda warbaahinta la hadlay ayaa, daawade, waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil ay xiiseynayso in ay safaarado ka furato gudaha Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan, iyada oo hadda wasiirka arrimaha dibadda uu xaqiijiyey wasiirka istaraatiijiga ee Netanyahu Ron Dermer inuu ku sugan yahay Washington, halkaas oo ay Maraykanka iyo Israa'iiliyiintu wada falanqaynayaan xiriirka lala yeelanayo dowladda Suuriya. Qorshaha ugu weyn ayaa waxay tahay in ay Maraykanku dhowaan ku dhawaaqeen inay jiri doonaan waddamo badan oo Carab ah, kuwaasi oo ku soo biira heshiiska Abraham Accords, waxaana hadda waddamadaasi ka mid ah Suuriya iyo Lubnaan. Gideon Sa'ar waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan waddamada hadda la qorsheynayo in heshiiska Abraham Accord ee Israa'iil iyo dowladaha Carabta heshiis ku wada noqonayaan la ballaarin doono. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey inay danaynayaan in dowladaha Suuriya iyo Lubnaan ay xafiisyo ka furtaan safaarada ah. Dhinaca kale, intii uu ka hadlayay shirka jaraa'id wuxuu sheegay marnaba miiska wadahadalka lama keeni doono in markaasi lagu soo daro doodda ah ka hadlidda cidda iskale buraha Golan Heights. Maraykanka waa dalka keliya ee buraha Golan Heights u aqoonsaday in ay Israa'il leedahay, laakiin sidaasoo ay tahay waxaa labada daan ee buurta kala joogay Suuriya iyo Israa'iil xilligaas oo dagaal qabow uu dhex maray sannadkii 1967-dii, heshiiskii la gaarayna ay keentay in ay labadooda dhinacyada ka joogaan halka ay dhexdooda joogeen ciidamo markaasi Qaramada Midoobay ah. Burburkiisa maamulkii Bashaar al Asad kadib, Israa'iil waxay awood u yeelatay, daawade, in ay gudaha Suuriya soo gasho, iska dhaaf burihii Golan Heights. Maantana uu madaxweyne Axmed al-Shara uu tegi doono Washington, halkaas oo uu kala hadli doono Israa'iiliyiintii Maraykanka in si dhaqso ah ay uga baxaan ciidanka Israa'iil gudaha Suuriya, ayada oo meesha la keeni doonin buuraha Golan Heights doodooda. Waxaana uu sheegay Gideon Sa'ar in arrintaasi aysan markaas suurtagal ahayn. Qodobka u dambeeya, sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay dhegaysteen cod wadahadal ah kaasi oo dhex maraya saraakiisha ugu sarreysa ciidamada marka Iiraan ee ilaalada kacaanka loo yaqaano. Saraakiisha codka laga soo qarxiyey waxa ay sheegayaan in xaaladda beelihii la weeraray Isfahaan, Natanz iyo Fordow, siiba buurta Fordow, halkaas oo markaa uu Maraykanka lix gantaal uu ku garaacay oo bunker buster ah, waxay sheegayaan in waxyeello badan aysan markaa gaarin oo ay ciidamada Iiraan xaqiijiyeen waxyeeladii ay u malaynayeen in meeshu ay gaartay in aysan gaarin oo ay warshadu badqabto. Haddaba codka ay heshay sirdoonka Maraykanka kadib, Donald Trump oo warbaahinta soo xigatay waxa uu sheegay in uusan xiiseyneynin in uu wadahadal la qaato dowladda Iiraan, sidoo kalena uu sidii Obama oo kale malaayiin dollar ah uusan ku qarash garayn doonin dowladda Iiraan. Waxaana uu yidhi dhammaan arrimahaasoo idil ma samaynayo, ma la hadlayo, ma raba hadalkooda, ha i dhaafaan, lacag ma siinayo, maxaa yeelay nuclearkoodiina waa burburiyey, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Laakiin warbixinta ay soo saartay FBI-da iyo CIA-da ee sirdoonka Maraykanka ayaa aad runtii u welwelgelin doonta Trump, taasoo sheegaysa codadka la dhegaystay inay muujinayaan dhammaan saraakiisha Iiraan inay aad u farxeen, maxaa yeelay waxyeeladii duqaymaha uu Maraykanka ka geystay warshadaha markaasi nuclearka in ay hadda ka duwan tahay. Saas laajligeeda kama dhigna in Maraykanka uu gebi ahaanba markaa burburi. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan war-saxaafadeed ay goordhoweedda warbaahinta u soo bandhigeen waxay sheegeen hadallada ka soo baxaya Donald Trump iyo xukuumaddiisa isdhaafdhaaf iyo isbeddel hadba dhinac ah ayaa ka muuqda. Saas laajligeed waxaan u aragnaa dagaal maskaxeed iyo ciyaar cusub in ay dhigayaan Israa'iil iyo Maraykanka, waxayna fariin cad ugu direen dhammaan labada dowladood iyo reer galbeedka oo saaxiibo la ah, waxayna u sheegeen mar kale haddii la isku dayo in lasoo weeraro Iiraan, in Iiraan hadda ay diyaar tahay oo aysan isdhigan.
Waxay kaloo wasaaraddu xaqiijisay wax kasta oo hadda kadib dhaca in markaasi ay noqon doonto jawaabta mid xumaanteeda ama cawaaqib xumada ka dhalata ay dad badan ka shalayn doonaan. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saaran ha ka tegin channelka subscribe saaro. Mahadsan.